Wasiirka cusub ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Waryahayaga Maxamed Faarax Cumaade ayaa warbixintaasi oo faahfaahsan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland ee uu madaxweyne Axmed Siilaanyo xilkaasi dhowaan u soo magacaabay, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Cabdilaahi Faarax Maydhane. Munaasabad lagu qabtay xarunta dalladda dhallinyarada Somaliland ee heer qaran ee Soonyo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi oo uu ugu horreeyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo ka warramay waxqabadkii wasaaraddaasi intii ay asaasnay. Wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Cabdilaahi Faarax Maydhane, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warramay intii uu xilka hayey, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey wasiirkani cusub ee xilkaasi loo igma.
Salaan kadib, waxaan mahadnaq u jeedinayaa Ilaaha qaadirka ah ee isku keenkeenay ee maaragtay khaaliqa ayaan mahadnaq u jeedinayaa oo inteennaaba isku keenkeenay wanaag iyo caafimaad. Mar labaad waxaan mahadnaq u jeedinayaa, xilku waa meerta horta, nin kasta oo maanta xil hayaaba berri ma hayni doono. Madaxweyne, afar madaxweyne ayna soo martay, madaxweyne madaxweynuu bedelaa, wasiir wasiir buu bedelaa. Xilkuna nina joogto kuma hayn, nin wada lamana wada noolaan. Haddii cimriga Ilaahay daayo oo aad xilka hayso, maalin baad ka dhiman doontaa. Madaxweynihii ii magacaabay xilka waan u mahadnaqayaa, xilkii ha ii magacaabay ee waajibka qaran ahaa. Maanta hadduu iga qaadayna waan ugu mahadnaqayaa, kamana tegayo, shaqana waan la shaqaynayaa, hadday xisbi tahay iyo hadday xukuumad tahay.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, oo soo xidhay munaasabadaasi ayaa halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska, Cabdilaahi Faarax Maydhane, oo aan nin aan ilmo adeernahay, runtii aan aada iskugu dhownahay. Waan u mahadnaqayaa. Runtii xilku waa meertoo, dee maalinba nin baa fadhiya, waana wax madaxweynuhu uu leeyahay doorashadeeda. Kursiga walaalkuu baa fadhiistee, meel kamuu tegin, yacni isagunbuu ka qaado, anigu fadhiisiiyey. Runtii waxaan leeyahay waan u mahadnaqayaa, waanan wada shaqayn doonaa, ma kala tegayno.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.